Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hidaayatu Mustafiid fi Axkaami Tajwiid, kitaabkaas aynu soo wadnay, waa casharkii labaad. Waxaan ka qaadnaa, hadduu Ilaahay qadaro tabaaraka wa tacaala, faslun fi axkaami alisticaadati waalbasmala. Faslun ay haadaa faasilun, kan waa mid kala saaraya, fiimaa madaa wamaa sayaatii, wixii wax soo socda. Faslun ay haadaa faasilun, kan mid kala saaraya, fi axkaami alisticaadati, fasliga fasalkaasoo ku sugan axkaamta isticaadada, walbasmalati, axkaamta basmalada. Alisticaada waxaa laga wadaa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Basmala waxaa laga wadaa bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Yani marka axkaamtii isticaada, axkaamtii basmalada ayuu sheikhu meesha kale raxmatullaahi caleyh. Wuxuu sheikhu idaa ata alqaari'u, hadduu qaarigu la imanayo ama hadduu qaarigu uu doono inuu la yimaado bilisticaadati, acuudu billaahi, waalbasmalati iyo bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, iyo wasuurati, suuradda, fa kam wajhan fiiha, meeqa weji ugu bannaan? Yacni saddexdaa lasoo sheegay, kuwa lasoo sheegay meeqa weji ugu bannaan, imise weji baa camal ugu bannaan? Halkan wuxuu sheegay raxmatullaahi caleyh, qof baa wuxuu doonayaa inuu ku dhawaaqo acuudiga iyo bisinka iyo suuradda bilowgeeda. Intaa maruu ku dhawaaqayo meeqa weji ugu bannaan? Sheekhu jiim jawaab: fiiha arbacatu awjuhin, afar wajih ayaa ugu bannaan. Kow, qadcu ljamiic, inuu qofku dhammaan kala googooyo oo maxay dhaho? Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, kadib hore qul acuudu birabbi nnaas. Yani dhammaan wuu kala googooyay. Maxaa laga wadaa camal? Mid kasta gaar buu ugu nastay, mid kasta gaar buu ugu nastay. Wa waslu lbasmalati bisuurati faqad, inuu bisinka ku xidhiidhiyo suuradda oo qura oo dhaho acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, kadib uu aamuso, kadib bismi illaahi alraxmaani Alraxiimi, qul acuudu birabbi nnaas. Waxa weye inuu bisinkii iyo suuraddii isla xidhiidhiyo, laakiin acuudii gaar u akhriyo. Wa waslu isticaadati bilbasmalati faqad, inuu isla xidhiidhiyo isticaadadii basmalada qura isla xidhiidhiyo oo maxay dhaho? Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Aan ku celiyo: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qof muxuu isla xidhiidhiyey? Acuudigii iyo basmada qofka isla xidhiidhiyey. Marka gaar buu akhriyay suuraddii, qul acuudu birabbi nnaas. Ka ugu dambeeya waslu ljamiic, inuu dhammaan isla xidhiidhiyo oo maxay dhaho? Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof muxuu sameeyey? Muu nasan, dhammaan qofkii wuu isla xidhiidhiyey. Marka qof markuu doonayo inuu qur-aanka markaa bilowdo, isticaada iyo basmala iyo siduu leeyahay, qof markuu doonayo afartaa weji ayaa ruuxa u bannaan. Siin su-aal: idaa ata alqaari'u bilbasmalati bayna suuratayni fakam wajhan fiiha? Idaa ata alqaari'u, hadduu qaarigu la imanayo ama hadduu doono qaarigu uu la yimaado bilbasmalati bayna suuratayn, bisin u dhaxeeya laba suuro, fa kam wajhan fiiha, imise weji u bannaan, imise suuraa u bannaan qofka? Dihni ahaan iyo maskax ahaan waxaa ka soo baxaya afar suuro, saddex waa bannaan tahay, midna ma bannaana. Fiiha arbacatu awjuhin, afar suuro weeyaan ama afar weji weeyaan. Halaathatu awjuhin jaa'isatun, saddex weji waa bannaan yahay, waaxidun hayru jaa'isin, hal midna ma bannaana. Amaa halaathatu ljaa'iza, saddexda bannaan miyaa?
Falawalu minhaa qadcu lkulli, waa inuu dhammaan kala googooyo. Hal sheekhu raxmatullahi caleyh qofka wuxuu doonaya la yimaado suurad dhammaadkeeda inuu mid kaasii bilaabuu doonaya. Markaa suurad buu dhameeyey, bisinkuu akhrinaya, mid kaloo bilaabaya. Meeqa waji ugu bannaan? Afar waji sheekhu raxmatullahi caleyh wuri. Marka saddex waji waa bannaanta, laba waji ma bannaana. Wuxuu sheikhu raxmatullahi caleyh u dhahay ka ugu horeeya qadcu lkulli, in dhammaan la kala googooyo. Tusaale wuxuu ihi: min aljinnati wannaas, bismi illaahi arraxmaani arraxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. Ka labaadna, athaani waslu lbasmalati fii awali suura, inuu basmalada uu ku xidhiiyo suuradda bilowgeeda ou dhaho min aljinnati wannaas, kadib iska aamuso, kadib dhaho bismi illaahi arraxmaani arraxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Ka saddexaad waslu lkulli, inuu dhammaan xidhiidhiyo ou dhaho min aljinnati wannaasi, bismi illaahi arraxmaani arraxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Dhammaan wuu xidhiidhiyey. Wa amaa gayru jaa'izi, kaan banaan miyaa, fa huwa ma mid weyn idaa wasila aakhira suura, hadduu suuradda aakhirkeeda la xidhiyo bilbasmalati, bisinka la xidhiiyo, wawuqifa eedna uu istaago, ee wuqifa cala albasmalati, bisinka uu ku istaago, wabtudia bimaa bacdaha, wixii kadib markaa uu bilowdo. Wa wajhu cadami jawaasihi, wejigaa waxaa loo banayn waayey annahu wejigaasi yuuhimu wuxuu moodsiinayaa qofka kale ana albasmalata bisinku min aakhiri suurati, inay suuradda aakhirkeeda ka ahaatay ama suuradda aakhirkeeda ka mid tahay buu moodayaa. Sheekhu raxmatullahi aleyh wuxuu wejiga banaan waxa weeyaan inuu qofku suuraddii dhammaatay bisin ku xidhiidhiyo, kadib aamuso oo maxay dhaho min aljinnati wannaasi, bismi illaahi arraxmaani arraxiim, kadib iska aamuso uu dhaho qul acuudu birabbi alfalaq. Qofku wuxuu qaadan karaa inay suuraddaasi ku dhammaato bisinka. Marka wejigaasi caynkaas ayuu u bannaanaan waaya wejigaasi.